Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Waxaana ka mid a Jubbaland oo sii adkaysay shuruuddii ay ku xirtay heshiiska laga gaari lahaa doorashooyinka. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin buuxda ka bixiyey qaraxii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda dalka oo daha furtay diiwaangelinta diyaaradaha. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo xil muhiima loo magacaabay. Coronavirus oo kusoo laba kacleeyay Soomaaliya, wararka ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Agaasimaha macadka Heritage oo xilka iska casilay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Iminkana u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabanay, maamulka Jubbaland ayaa sii adkeeyey shuruudda ay ku xireen doorashada Soomaaliya ee la xiriirta gobolka Gedo oo ay isku hayaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo maanta ka qayb galay barnaamijka dooda Jimcaha ee BBC da ayaa hoosta ka xariiqay inay dhankooda aysan doorasho ka qaybgeli doonin haddii lagu wareejin waayo dhammaan deegaanada gobolka Gedo. Waxaan xaq u leenahay oo 17-kii Sebteembar lagu gooyey in aan anagu mas-uul ka nahay doorashada qeybta ka dhacaysa Jubbaland. Madaxweynaheenu mas-uul kama noqon karo meeluu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabsaday oo xitaa intaan u tanaasulnay aan dhahnay Gado inta kale dib u heshiisiinta dambe ha gasho ee Garbahaarey aan guddoomiyihii iyo 100-kii wiil ee booliiska ahaa keena oo uu diiday oo ay dhaheen ka tanaasula oo uu subaxii dambena soo duulay, markaasaad leedihiin dalka yaan caqabad la gelin, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Jubbaland oo u hadlay sidii qof caraysan oo kale. Wuxuu intaas ku daray wasiirku, annagu waxaan taaganahay haddaan idiin sheegayaaye Gado oo dhammaystiran oo aan lasoo wada celin wax doorashaa oo ay Jubbaland galaysa ma jirto. Haddaan idiin sheegayaa waa go-aanka aan leenahay, 60 maalmood gudahood haddii aan lagaga qaadin ciidamada oo aan maamulka Jubbaland gacantooda lagu soo celin, wax doorashaa oo aan galayna ma jirto. Laakiin xildhibaan Sakariya Xaaji Cabdi oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo isaguna dooda ka qayb ahaa ayaa difaacay eedeymaha loo jeedinayay dowladda federaalka, wuxuuna ka jawaabay hadalka ka soo baxay wasiirka warfaafinta Jubbaland. Waxaa la yaab leh, wasiirku marna wuxuu leeyahay madaxweyne, marna wuxuu leeyahay dal buu qabsaday. Soo madaxweynihii dalka ma aha? Meel la qabsaday annagu ma naqaano, mana aanan arag. Wax aan micno lahayn in doorashada lagu hakiyo ma ahan. Hadda wasiirku go-aan buu gaaray oo waxa uu yidhi annagu doorasho qaban mayno, mana rabno doorasho. Hadda waa yahaye, marka ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa arrintaasi, waynana dhagaysanayaan. Annagu laakiin doorasho ayaan rabnaa, ayuu yidhi xildhibaan Sakariye. Gobolka Gedo ayaa u muuqda inuu xudun u noqday khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Jubbaland waxay ku andacoonayaan in shan degmo oo ka mida gobolkaas ay dowladda dhexe iyadu maamusho, ayna mas-uuliyadda ciidanka ka howlgala halkaas u dhiibtay taliyayaal iyada ka amar qaata. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, haddaan usoo noqonana, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Duudishe ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qarax caawa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sadiiq ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay fashiliyeen qarax miino oo Al-Shabaab ay ku tuureen waaxda Kacaan ee degmada Hodan, sida uu yiri. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in wax khasaara uusan ka dhalan qaraxa, isagoona ciidamada booliiska Soomaaliya sheegay inay caawa baaritaano ka wadaan halka uu qaraxu ka dhacay, islamarkaana ay xireen goobta uu qaraxu ka dhacay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa fashiliyey qarax miino ay argagixisadu ku tuureen degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Kacaan, dhabarka dambe ee kaalinta shidaalka ee Haas. Wax khasaare ah oo naf iyo maalba leh maysan geysan, ciidanka booliiska ayaa goobta xiray, ayuu yidhi afhayeenka. Qarax ayaa ka dhacay inta u dhexaysa KBB iyo isgoyska Bakaaraha. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa la dhigay meel u dhow maqaayad lagu magacaabo Saara oo ku taalla agagaarka isgoyska Bakaaraha, gaar ahaan dhanka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaala ayaa sheegay inay arkayeen uuro cirka isku shareertay oo uu qaraxu sababay. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta shaacisay kiisas cusub oo la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19, kaas oo muddooyinkii dambe hoos u dhacay. Kiisaska cusub ee wasaaradda ay diiwaan gelisay ayaa waxay gaarayaan 28 qof, kuwaasi oo ku kala sugnaa magaalada Muqdisho iyo maamulka Hirshabeelle, iyadoo tirada u badan laga diiwaangeliyey caasimada dalka ee Muqdisho. Cudurka corona ayaa u muuqda mid mar kale si tartiib tartiiba ugu soo laba kaclaynaya Soomaaliya, midaasi oo laga dheehan karayo kiisasba marba marka ka dambeysa kor u sii kacaya. Wasaaradda ayaa bulshada kala talisay inay ka fogaadaan dhaqdhaqaaqyada aan daruuriga ahayn, islamarkaana ay muujiyaan taxadar dheeriya, maadaama uu weli dalka kusii fidayo cudurka.
Warbixinta xaaladihii ugu dambeeyay COVID oo aan u kala qaadi doono: 1da ilaa iyo 31da bishii January 2021da iyo 1da ilaa iyo 11ka February 2021da, si aan dadka u tusno, hoosta uga xariiqano isbedelka yimid iyo kordhac ku yimid. Tirada la baaray 1da ilaa iyo 31da January 2021da waa 14,648 qof. Bisha February 1deeda ilaa iyo 11ka 2021da inta la baaray waxay ahayd 5,996. Xaaladaha cusub ee soo kordhay waa 98 qof January 1deeda ilaa iyo 31da. February 1deeda ilaa iyo 31da ilaa iyo 11kana waa 133. Waxaa lab ah 59, dhadigna waxa ay 29 baaritaankii January 1deeda ilaa iyo 31dii. Sidoo kalena February 1deeda ilaa iyo 11kii dadkii la baaray 133 waa lab, dhadigna waa 56. Xaaladaha soo kordhay goobaha ay kala joogaan haddaan idin dul maro. Banaadir January baaritaankeeda wuxuu ahaa 1da ilaa iyo 31dii 43 qof. February 1deeda ilaa iyo 11kana waa 161. Somaliland waa 49. February 1deeda ilaa iyo 11kana waa 14. Puntland January 1da ilaa iyo 31da inta la helayna waa 5. Februaryna isbuucii 1da ilaa iyo 11kii 10. Jubbaland January waa 1, February waa 0. Hirshabeelle waa 0 January, Februaryna waa 4. Koonfur Galbeed waa 0 1 January, Februaryna waa 0. Galmudug waa 0 January ilaa iyo 31deeda iyo February 1deeda ilaa iyo 11kana waa 0. Wadarta guud ee January la baaray wadanka waa 30, laga helay cudurka xaaladda waa 98, Februaryna waa 189. Da-da dadka laga helay marka haddaan fiirino, da-da 20 ilaa iyo 39 waxaa waaye 42 boqoleyda oo ah January 1deeda ilaa iyo 31dii. February 1deeda ilaa iyo 11na waa boqoleydii 40. Da-da udhexeysa 40 ilaa iyo 49 tan January waa 55 boqoleydii, Februaryna waa 48 boqoleydi. Inta ka weyn 60 waa boqolkiiba January waa 3, February 1deeda ilaa iyo 11kiina waa 1%. Wadarta waa boqoleydii markaan ka hadalno da-dooda. Tirada guud ee dadka laga helay January 1deeda ilaa iyo 31dii waxaa waaye 4,814. February 1deeda ilaa iyo 11kiina waa 5,000 1,013. Tirada geerida bisha January 2021 waa 2. February 1da ilaa iyo 11na tirada dhimatay, Allah u naxariisto, waa 12. Tirada guud ee dhimashada dalka January 1deeda ilaa iyo 31 waxay ahayd 132. February 1deeda ilaa iyo 11kana waa 142. Tirada guud ee bogsootay guud ahaan waa 3,720. February 1deeda ilaa iyo 11kana waa 3,733.
Waxaa xaqiiq ah oo aan qiraynaa in dhammaan guulihii laga gaaray ka hortagga caabuqa coronavirus ay hogaaminayeen shacabka Soomaaliyeed oo gartay inay badbaadiyaan naftooda.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa waxaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka guddiga hoosaadka awoodda u leh arrimaha Afrika iyo arrimaha xuquuqul insaanka caalamka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskeeda. Guddi hoosaadkan ayaa waxa uu ka tirsan yahay guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada Maraykanka. Qoraal ka soo baxay xafiiska Ilhaan Cumar ayaa waxaa lagu sheegay in xilkan cusub loo magacaabay maalintii Khamiistii, islamarkaana si rasmi ah u noqotay gudoomiye ku-xigeenka guddigaas oo lagu magacaabo guddi hoosaadka Afrika, caafimaadka adduunka, xuquuqda aadanaha iyo ururada caalamiga. Waxaa lagu xusay in xildhibaan Ilhaan ay si gaara u danaynayso inay kormeerto arrimaha gargaarka caalamiga iyo siyaasadda dibadda ee Afrika, sida lagu sheegay qoraalka. Xilkan cusub ayaa imaanaya xilli ay xildhibaanadu ay horey uga mid ahayd guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska, kaasi oo ay kala kulantay dhaleecayn xoog leh oo ka dhana xilkaas kadib soo jeedimo la xiriiray guddigaasi. Ilhaan ayaa ka mid ah xildhibaano dhowr oo ay si weyn isku hayeen madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, kaasi oo dhowr jeer Ilhaan darteed u gafay dalka Soomaaliya, waxayna u muuqataa in doorkeeda siyaasadda ee Maraykanka uu sare u kacaya maadaama meesha uu ka baxay Donald Trump. Muqdisho haddaan usoo laabanana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay diiwaangelinta diyaaradaha iyo ruqsadsiinta xirfadlayaasha, taasi oo muddooyinkii dambe ay wadeen wasaaradda duulista hawada iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Shirkadda diyaaradaha ee Hala Airline ayaa noqotay diyaaraddii ugu horreysay ee hesha shatiga diyaaradaha Soomaaliya, taasi oo dadka raaca siinaysa kalsooni ah inay raacayaan diyaarad sharciyeysan. Markiilaha shirkadda Hala Airlines, Xaaji Ibraahim, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in diyaaradoodu ay noqotay midda ugu horreysay ee Soomaaliya ay ka heshay ruqsadda. Shirkadda Hala ayaa leh dhowr diyaaradood oo ka howlgala magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkeed ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Daawada, waad ku mahadsantahay inaad nala socotay. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkana, subscribe dheh si aad u heshid xogaha muhiimka halka aan soo gelino. Haddaad horey noola joogtayna, like, share iyo comment intaba waa dhinacaaga. Inta ka horeysa nabadgelyo. Inta.